Waxayd maalinta ninkaygu dhintay.
Waxaan ugu farxad badneed waaga aroosay.
Maalintii igu farxad badneed waa maanta adaan ku hortaagana.
Maalinta hooyo noqdo curadkayga dhalay. Waa gal.
Waxay uga farxad badnayd maalintii ugu horreysay arooska oo aan galay.
Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha socod fadhiya. Maantay shacabka magaalada Boosaaso ayaanu weydiinaynay maxay ahayd wixii kugu farxadda badnaa, maxayse kaaga dhignay? Adiga na daawanaya waad noo soo jawaabi kartaa.
Bismillaah, magacaygu waa Asma Cabdi. Maalintii iigu farxadda badneed waxayd maalinta ninkaygu dhintay. Sababtoo awgeed aad baan isugu xumayn. Aad baan isugu xumayn. Haa. Saas dhaajkeed farxad bay ii ahayd maalintuu dhintay. May, aniga farxad bay ii ahayd, laakiin dadkiisa ma ogi waxay u ahayd. Maxaan ku dabaaldegay? Dee waa farxadda meesha ugu dambeysay bay ii noqotay.
Waxaan ugu farxad badneed waaga aroosay. Guurkayga baa igu farxad badnaa. Waxay iga dhintay wax qaali ah. Dee anigu waxaan iska ahaa nin maarata iska afgaabanoo aan naagaha shukaansan noqon, marka gabadha waa lai doona. Geel iyo waxaa liiga baxshay qori. Dee waka. Waxaan dareemay farxad iyo qaymayn iyo kalgacal iyo jacayl aan aqoona lay baray. Dee waka. Waka mahadsanta.
Wixii igu farxadda badnaa waa maantii aan dhalay curadkayga.